Nimankani waa nimankii magaalada Laascaanood ku soo duulay.
Dhowr iyo toban maalin kadib waxaa caawa lasoo bandhigay mar hor leh maxaabiis, isla markaana laga soo qabtay doodida. Maxaabiistan ayaad codkooda iyo meesha laga soo qabtay iyo cid ay ka tirsan yihiin arki doontaa. Dadka inta badan waxay la yaabanayeen markii la dhihi jiray Muuse Biixi waxa uu keenay meesha Gooja Caddewaga iyada ah ciidamada asluubta. Kuwan hadda daawanaysaan waa qaar ka mid ah ciidamada asluubta ee maamulka Somaliland oo intay socon waayeen dhowr iyo toban maalin kadib hadda lasoo qabtay. Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu isku dayay inuu ka baxsado Somaliland, isla markaasna usoo goosto SC, balse gantaale laga horgeeyey. Iyadan xog baan kaga xirnaa, halkan baan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqon doona haddii eeba yiraahdo ninkii Muuse Biixi ahaa ilaahay hadda lama hayo. Xasan Sheekh iyo ninkii Jeyte Cusmaan, Cali Jeyte Cusmaan kala tage, wasiir baa la siinaya wixigii socon weyday. Idan barnaamijkaas waa falanqeyn doona, waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, balse intaasi ka hor waxay la daawataa maxaabiista lasoo qabtay iyo diyaargarowga socdo ee ciidamada ka baxaya Gumays ee mataqaana u baxay dhanka Yoog.
Nimankani waa nimankii magaalada Laascaanood ku soo duulay, difaaca kaga jiray Gooja Cadde ee sida khaldan wax loogu turjumay. Hadda ayaanu ugu tagnay meel ay naflacaari kula dhaceen ay ka socon kari waayeen. Si nabadgelyaa baanu soo qabannay. Ninkaa waxaa la dhahaa Mahadheere, ninkanna waxaa la dhahaa Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi iyo Mahad Dheere.
Axmed Cabdi ciidanka ka tirsan?
Mahad Axmed. Asluubta.
Ciidanka asluubta.
Haa, codka maqasho waa taag. Asluubtaas. Mahadheere wadna.
Horta sideedaba kelmadda barya culus la yidhaahda waxa weeye qofku markuu sii jeesadaa baryihiisa la arkaa. Annagu barya culus ma nihin oo ma cararin. Maanta wixii cararay baa barya culus ah.
Bal intaasaa kaga soo laabano Gooni. Marka hore aan ku imaado, waa arkaysay maxaabiistan hadda lasoo qabqabtay ee ka tirsanaa ciidamada asluubta ee maamulka Somaliland. Dhowr iyo toban maalin kadib maanta ayay mataqaanaa yaa gacanta lagu dhigay, caawa kala soo bandhigay.
Cukaash, waa mahadsan tahay. Ciidamada Somaliland ee ka firxaday Gooja Cadde maalintii dagaal ka dhacay 25-ka Agost ee bishii hore weli waxay ku jiraan duurka. Qaybo kamid a waxaa la sheegayaa inay baahi u dhinteen oo duurka ay ku dhinteen. Kuwo kalena waxaa la sheegaya in marba mar ka dambeyso dhanka Puntland iyo dhanka SSC Khaatumoba laga soo helayo ayagoo firxad ah. Haddana waxaa kaaga daran ciidamadu haday inta dharka iyo qoryaha iska dhigi lahaa xataa sida dad shacaba u socon lahaayeen ma yeeli karaan oo waxay gashtaan ma haystaan.
Waxay qabaan digriiskoodii qabaan.
Dariiskooda iska wataan. Marka xaaladdu meel xun ayay la gaartay. Haddana waxaa lasoo helay laba nin, labadaasna la sheegay inay ka tirsanaya ciidamada asluubta Somaliland, iyadoo markaas Muuse ay muuqato inuu asluub iyo booliis wax walba geliyay dagaalka. Hadda marka labadaas caawa ayaa lasoo qabtay oona lagu soo wareejiyey hay-adaha amniga. Baaritaan kadibna waxay cunaan iyo nolol la siiyey. Ugu dambeynna xabsiga ayaa loo gudbiyey. Ciidamo kale ayay sheegeen inay weli ay ku maqan yihiin dhanka Dhoodida iyo meelo kale oo kamid a gobolka Sanaag iyo Sool. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda ee nimanka la yidhaha SSC Khaatumo ay baaritaan iyo dabagal ay ku hayaan oo weli inay soo aruuriyaan rabaan. Marka nimankani waa firxad, xaaladdu way ku adkaatay. Oogna qaab ay ku gaaraan ma yaqaanaan, oo hadda oog markay tagaan xataa ninka darees Waaba la dilaaba.
Waa la dilayaaba. Ciidankooda dilaya.
Ciidankaaba iska dilaya. Marka laysma aamini karo, xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Welina maxaabiista oo lasoo aruurinaya. Marka waa arki doona Cukaasho maxaabiista meesha ku dambeyso.
Waa arkaysay mid ka mid a cuqaasha ee SSC Khaatumo galabta Gumays buu joogay. Wuxuuna mataqaanaa sheegay in ciidamada diyaargarow ay ku jiraan oo ciidamo horle hadda mataqaanaa ay u direen dhankaas iyo Og, oo uu dhahay dhulka ayaa lagu dagaalayo. Haddii mataqaanaa dagaal ay rabaan reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, waxaan ku dirinaa dhulkooda.
Waa arkaya ciidamo fara badan oo caqilkaas oo hogaaminayo, laakiin wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysanba diyaar oo u yihiin inay dagaal galaan oo marba mar ka dambeyso ay soo tarayaan Somaliland. Teeda kale wuxuu sheegay in Beesha Habar Jeclo waxa ay wado haddaysa joojin ina meel xun ay ku dambeyn doonaan.
Jawaabaa ka imaanaya.
Waxa aad u buunbuuniya oo dagaalka soo hurinayo mar walba soo maqiiqayo wuxuu dhahaa waa Habar.
Jeclo, waan ognahay wax walba ay sameynayaan, waana ka shalayn doontaan haddaad ii sheeg markaasi aada nagu soo degdegtaan. Baryo culus iyo waxaa leedahay baryo culus waxa uu yiri kuwa cararay, annagu maana cararno yiri, wixii sii cararaya Habar Jecle iyo Habar Awal ay ahaayeen, ayagaas ayaa markaasi baryo culus iyo waxaas. Marka wuxuu sheegay inuu ugu dambeyn ay geli doonaan deegaanadooda, haddii ay tallaab yar soo qaadaan Somalilandna tii ka dhacday ay la yaabi doonaan. Marka calalkaasi wuxuu watay Cabdikariin Cabdirasaaq Xuseen in la yidhahdaan jeclahay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ciidamo aada u fara badan ay geeyeen dhanka maxaa la yidhahda Yagoori iyo Gumeys ilaa iyo maxaa la yidhahda Oog duuleedkeeda ay ciidamadaasi amniga sugi doonaan, weerar hadday noqotona ay u diyaar garoobeen ciidamada Somaliland hadday lacag la soo qaadaan. Laakiin mar walba mar ka dambeyso waxa soo tarayo ciidamada isku sii dhadhawaanaya oo qoladan ay soo gurguranayso, kuwan ay soo gurguranayaan, oo dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Marka Muuse Biixin asagaaba meel lagu ogaano xaaladiisa halis ay tahay. Ciidamaduna amar iyo qaab ma haystaan oo ninka Nuuxtaani asaga oo iska dhex meereysanayo oo wax og yahay oo maanta uu kala hagaya aysan jirinba.
Waa arkaysa ninkii Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu isku dayay inuu dhanka iyo Gumeys soo aado, iyadoon ognahay in ciidamada SSC Khaatumo ay mataqaana og ay madaxa ku hayaan aada ugu dhow yihiin. Gumeys maxaa ka jira? Muxuu ka doonay?
Faysal Cali Waraabe wuu sigtay horta in la dilo ku sigtay maadaama
Miyuu soo khaldamay mise inuu isdhiibu rabay?
Wuxuu rabay inuu u bool xooftay nimankan maxaa la yidhaha ciidamada SSC oo og uu ka tegay Gumeys agteeda isku soo duubay Oo rabay, haa.
Yuu rabay.
Laakiin dee SSC Khaatumo magaalada banaankeeda ay difaac kaga jiraan.
BMka laga horgeeyey marka.
Madaafiicda iyo maxaa la yidhaha rasaasta iyo waxaas ku dhaca waa la yaabay, waaba seegtaba ninka orod oo ku gala, weliba ooga orod ku dhaafaa leeyahay sida
Wuu dhaafay hadda cawa wuxuu joogay baaki Burco yuhalkaas soo hadlay.
Burco orod ku tegay. Marka meesha meel la joogi kara ma aha, dariiska la xiranaya iyo waxaan boolxoftada dadka la istusinayo.
Laakiin de marba hadduu dagaal uu galayo usoo diyaar garoobay, maxaa usoo cararay? Mujoogo meesha rag baa joogay.
Hade maya, marka hore dagaal, hore dagaal moo qorshaysan.
Hadda kala Jaamac oo kale mataqan dadka jiidda kula jiray waqtiga ciidanka.
Dagaal moo qorshaysane, laakiin wuxuu rabay in xoogaa uu soo dhaho gumeysaan tegay oo muuqaal iskaga soo duubo oo rabay oo xoogaa yar booteey.
Ay way socon weyday le.
Haa, rag fara badan oo xildhibaano iyo waxna waa la socdeen, laakiin dee nimankaani waaba taagan yihiin ba iyagana ku jiraan. Marka Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu ka sheekeeyo hadda wuu laabtay inuu ka sheekeeyo uu hayaa, maadaama duqeyn iyo laisugu daray iyo rasaasba xaggaasna uu cararay. Ciidamada Somaliland marka umaysan jawaabin, lacalla hadday ciidamada Somaliland jawaab bixin lahaayeen halkaa waa laisku dhamaan lahaa. Faysal Caraabe raggiisana lama arkeen. Marka ragga Nuux Taane iyo Faysal Caraabe isla socdeen, Nuux Taane naftigiisa warsantaa la sheegaya oo isagana xataa dadka Faysal Caraabe hogaaminaya horbooda ka mid ahaa. Marka meeshaas sidii loo malaynaya ama Gooja Caddo la iska dhex fadhinayay, madaafiicda lagu garaacay, dhibaato la isgeysanayo ma aha. Gooja Cad hadda goob aroos isku bedesho waa aragnay oo xaalad waa dadku waa iska baashaalayanba, xaaladda arooska laga dhigay. Marka ninkii la yiraahdo Muuse Biixi iyo asaga iyo waxay ku ballameen inay hal mar israacaan ninkii la yiraahdo Ciro. Marka arrintii waa fashilantay oo waxay yidhi war hal hal aan u tagno walba haddii la soconayo
Hal qof ha dhintee.
Yaana la wada cunin, haa. Marka hal hal aan u tagno ay ku ballameen. Hadda Faysal Caraabe uu noqday ninkii nafs ka dayay Muuse inuu ku yimid si qarsoodi la sheegay.
Aynaan ku noqday basaga.
Asaga si qarsoodi inuu meelaha ku yimid la sheegay oo laabtay, laakiin ninka toos usoo gaaray maantana guumeed soo haweystay Faysal Caraaro ahay, isagana maanta xaaladda la soo galay, nafsadiisa baxar gashay. Marka Hargeysa mar dambe kama soo bixi doono sayla tahay.
Gooni maxaa dhex socda ama ka muxuu ahaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cali Jeyte Cusmaan?
Cali Jeete madaxweynaha waata shalay kasoo degay magaalada Maxaas, halkaas oo weli uu ku sugan yahay, xalayna uu ku hoyday. Marka dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro in la galo ayaa lagu heshiiyey tiyo markii dadka meelaha halkaas jooga ee Mursado iyo Xawaadle ay u diyaar garoobeen inay dagaal galaan, dowladda ay raacaan, madaxweynahana oo codsigiisa ay fuliyaan. Laakiin Cali Jeyte Cusmaan iyo gruubkiisa iyo odayaal nabadoono ah ayaa la kulmay, waxayna sheegeen in markaasi ay dhaheen Hiiraan State annaga u baahannahay, Cali Jeeta madaxweyne noo ah, arrimahaasaan rabnaa inaan kala hadalno. Madaxweynahuna uu yidhi arrimahaas uma imaanin, waxaan u imid inaa halganka ila gashaan, dagaalkana haddii nala markaasi ay la gashaan, kadibna wixii war ah iyo wixii barnaamij asaga imaano. Saddex jeer aan fadhiisanoo dhahay, saddexda jeerba waan ku kala tagnay, waana ku fashilan. Marka annagu waxay dhaheen dagaalna lama gelayno, gruubkeena Cali Jeeta annaga haddaan nahay Waan ka baxnay, wax dagaal aan la gelayna malahan. Saddex fadhi haddaan ku kala tagnaan isku soo dhawaansho ma jiro. Marka
Laakiin madaxweynaha inta mataqaanaa uu qabaa'il wax uu raadinayo, intuu ciidankiisa kaashada dagaalka ma geli karo?
Ciidanka horta markii doorka la gelayo oo howlgal fiican la sameynayo oo dagaal la gelayo, ciidanka macusliyada lagama maro. Waa la soo ogaaday ciidanka macusliyada waa niman deegaanka yaqaano, shabaabka meelahay galaan yaqaano, niman adkeysi badan. Shabaabka xataa ma jeclaysana inay macusliyada la dagaalamaan, sababta macusliyada hadday meesha ku jiraan shabaabka waa sii baxayaan. Fursadaasoo marka ninkan ka dhex arkay meesha ciidamada macusliyaduna inta badan wax waa xoreeyey. Hadda maalin dhaweyto markii Ceelbur la qabanayo ciidan macusliyada la socday, markii dhankan iyo Galmudug dagaalada ka jireen sidoo kale Coosweyn markii la qabanayo macusliyada la socotay. Haddii ciidamada dadka deegaanka aysan kula soconin oo dhulka yaqaano oo duurgala oo lugeyn kara oo hubkan markaas shabaabka dhabar jebin kara haddaadan wadanin dagaal lama geli karo. Marka ciidamada dowladdu waa ciidamo magaalo joog ah intooda badan oo magaalada laga waday, kadibna markaas tababar loogu diray dibadaha lasoo celiyey. Inta badanna Muqdisho iyo aageeda ayay yaqaanaan, laakiin dee duurkaas iyo hoodkaas iyo jidadka iyo meeshay joogaan xitaa ma yaqaanaan. Marka arrinta loogu adkeysanayo in maxaa la yidhaha ciidamo macusley dagaal ka qayb qaataan waa arrintaasi beesha Habargidir oo kusoo dhex fashilmay, madaxweynaha iskaga soo tegay. Hadda Xawaad loo dhex joogaa, wuxuu leeyahay dagaalkii haleela galo reabtiyow. Marka xaaladii saas ay noqotay, khilaafkiina uu sii weynaaday. Marka waxaa lagu ballamay caawa kulan kale oo kama dambeys ah in la isugu yimaado saqda dhexe, haddii lagu heshiiyo iyo haddii lagu kala tagana warkeena dambe oo beri insha Allah aan kusoo gudbin doonaa.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afnay barnaamijkan muuqaal sheerga asaabtanina awadaha.